Caabuqa safarka ah ee la magac baxay COVID-19 wuxuu caalamkoo idil geliyey xaalado aan marnaba uusan aadamuhu ka fikirin inay dhici karaan, wuxuuna mar qura kalifay in noloshii caadiga ahayd ay istaagto, isagoo dunida ku keenay dhibaatooyin isugu jira kuwa caafimaad, dhaqaale iyo bulshaba. Gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya wuxuu noqday mid aad ugu nugul dhibaatada uu keenay cudurka COVID-19, maadaama aynu nahay dal dagaallo sokeeye ka soo baxaya oo ku howlan dowlad dhisid. COVID-19 wuxuu noqday mid markiiba ku faafa dalka oo idil. Haddaba, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan tacsi ka dirayaa dhammaan dadkii inooga geeriyooday, Eebbana uga baryaya inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, inta uu hayana Eebba u yasiro. Si la mid ah hay'adaha kale ee dowladda, wuxuu cawaaqibkani abuuray caqabado uusan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya horay u arag, taasoo nagu kalliftay inaannu kordhinno fasaxii baarlamaanka federaalku ku jiray, iyadoo ujeeddadeennu ahayd inaannu ka fakarno qaab kale oo baarlamaanku ku shaqayn karo. Waxaa inoo qorshaysan in golo waliba gaarkiisa u tashi u galo maalmaha soo socda, dib u eegis lagu sameeyo xeer-hoosaadyaasha si loo helo qaab lagu shaqayn karo inta aynu la tacaalayno cawaaqibka COVID-19. Taa waxaan u samaynaynaa inaynu si habsami leh u gudanno waajibaadka asaasiga ah ee na hor yaal, oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Mudane Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lixaad wuxuu ahaa kalfadhi ayna sanataradu u kala kicin gudashada waajibaadkooda sharci dejinta. Muddadii kalfadhiga la soo dhaafay ee lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey 16 sharci oo aad muhiim ugu ah maaliyadda, doorashooyinka iyo maamulka guud ee dalka, kuwaasoo kale ah: sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka, sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, sharciga xafiiska madaxa bannaan ee hantidhowrka guud ee qaranka, sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sharciga shirkadaha, sharciga baatroolka, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda, sharciga maamulka dakhliga, sharciga wax ka beddelka sharcigii iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharciga canshuuraha furdooyinka, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sharciga miisaaniyadda qaranka, sharciga duulista rayidka, sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Fiiro gaara: wax hindise sharciyeeda oo Golaha Aqalka Sare hor yaalla ma jiro wakhtigan xaadirka ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu goluhu ka howlgalo shuruucda iman doonta ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu wakhti badan geliyey hindise sharciyeedyadii la hor keenay. Waxa uu ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oo daahfuran oo laga baahiyey warbaahinta, iyadoo si toos ah uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada lahaa hindise sharciyeedyadaas, wasaaradaha soo diyaariyey hindise sharciyeedyada, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween, culimo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo ururiyo aragtidooda looguna daro hindise sharciyeedyada markaa hor yaal Golaha Aqalka Sare. Arrimaha dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa adduunka. Bulshada caalamkuna waxay noogu manno sheegataa inay ku bixiyeen lacag fara badan sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dastuur. Sidaad aada la socotaan, 2012-kii golaha ansixinta dastuurka ku-meelgaarkii waxay u igmadeen xilka dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah baarlamaankii sagaalaad, oo isagoon waxba ka qaban xilkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku wareejiyey baarlamaankii 10aad oo maraya gebagabadiisa. Labadii guddi ee u xil saarnaa dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka oy wasaaradda dastuurku kaalinayso waxay soo ebiyeen dib u eegista dastuurka, waxayna u soo gudbiyeen qabyo qoraalkii dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo looga fadhiyo inay bilaabaan ka doodistiisa kalfadhiga toddobaad. Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu horay noogu soo gudbiyey qaraar tilmaamaya habka ansixinta dastuurka oo ay tahay in baarlamaanku ansixiyo si uu u gudagalo ka doodista qabyo qoraalka dastuurka. Haddaba waxaan ku boorinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in mid mid ka mid ah hortabintooda kalfadhigan ay noqoto inuu guto waajibaadka ka saaran dastuurka si dalkeennu uga baxo isqabqabsiga dastuuriga ah ee ku jira, loona helo dastuur ay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalki waafajiyaan dastuuradooda. Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dhownahay xilligii aynu qaban lahayn doorashooyinkii heer federaal oo noo madlanaa si aynu u fulinno ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii oo ahaa inaynu qabanno doorasho qof iyo cod ah. Kalfadhigan lixaad waxaynu ansixinnay sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay oo aan u xilsaarnay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda. Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaana in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare heer qaran. Dhismaha golaha aqalka sare, sorry, dhismaha golaha adeega garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkaynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gudato doorka kaga aadan dhismaha golaha adeega garsoorka ay u soo gudbiyaan xubnaha ay soo sharaxaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si isaguna uga guto doorka kaga aadan dhismaha golahaasi oo saldhig u noqon kara helitaanka garsoor madax bannaan oo ay ku jirto maxkamadda dastuurka oo iyadu u xilsaaran go'aanka gaarista khilaafaadka dastuuriga ah ee labada heer dowladood iyo arrimaha dastuurka oo dhan. Waxaa iyana lagama maarmaana doorashooyinka foodda inagu soo haya oo haddii ay dhacdo oo haddii ay dacwo ka timaado go'aanka gaaristeeda ay awood u leedahay garsoorka madax bannaan uu awood u leeyahay.
Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya, iyagoo u turaya dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya cawaaqib xumada cudurka COVID-19, fatahaadaha webiyada, daadad, ammaan la'aan iyo dhaqaale xumo.